Annagoo ah beesha Habar Jeclo iyo beesha Arab, waxaannu idin leenahay, walaalayaal, intaa khasaara haynoo ahaado.
Meesha la yidhaahdo Cali Saahid ee shaqaaqada u horraysa ka dhacday, xog baana xogha yaanu ahay, xoghaye yaanu ahay.
Waar idin baryi mayna, gacan baannu idinla imanaynaa. Waxa xaq uu yahayna waa idiin sheegaynaa, isku kiin eegi mayno.
Waxaasina waxay ka bilowdeen waa wada ognaho, waa wada garanaysaan. Wax sharaf iyo qiimale maaha. Nin walooba kaa dilaysaa waa walaalka.
Annagoo ah ergooyinka isxilqaamay ee beesha Habar Jeclo iyo beesha Arab ama Cabdalla Arab, dhammaanba meelaha shaqaaqooyinka ka jiraan ee Somaliland, waxaannu u diraynaa baaq nabadeed. Khaas ahaan waxaannu aad iyo aad baaq nabadeed ugu diraynaa, waxaannu waaninaynaa, waxaannu u caqli celinaynaa, waxaannu Ilaahay u baryaynaa inuu nabad ku soo dabaalo dagaallada ka socda ama shaqaaqooyin ka dhacay Cali Saahid iyo inta la halmaasha iyo Ceel Afweyn iyo inta la mid ah. Waxaannu idin leenahay, walaalayaal, walaalaha ayaa tihiin, gacan baynu wada nahay. Haddii gacantaada far ka mid ay xanuunto, gacantoo dhan way xanuuntaa. Dhibta idinku taallaa way inagu wada taallaa, waynu u wada dhalannay, ma kala maqnaan karro. Waxa weeyaan isku naf baynu nahay. Walaalayaal, dhibaatadaa joojiya. Ilaahay ma oggola oo caqliga wacani ma oggola oo dantiya wada noolaanshihiu ma oggolo colaad. Walaalayaal, in dhiig islaam la daadiyaa waa ceeb oo waa ciqaab oo waa diinka bax. In dhiig walaalkaa oo islaam kula ah oo kula dhashay oo ay isku aabbiyi hooyo tihiin oo aad meel ku wada nooshihiin oo aan danihiinnu saacadna kala maarmi karin inaad u degdegtaa waa ceeb. Waxaannu idin leenahay, walaalayaal, intii khasaare intaa haynoo ahaado. Wuu inagu wada dhacay wixii khasaare meeshaa ka dhacay, intaa khasaare haynoo ahaado.
Waxaan ka tirsanahay beesha Arab Bari, waxaanaan degganahay oo berkadahaygu yaalliin oo reerkaygu yaalliin meesha la yidhaahdo Cali Saahid ee shaqaaqada u horraysa ka dhacday. Xog baana xogha yaanu ahay, xoghaye yaanu ahay. Ninbaa waxaa la yidhi war xidigqubad yaa jira, xidigqubad annaga mindha waa nagu daateen buu yidhi, annaga waaba nagu daateen. Dhibtaa meesha ka dhacday ee soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, kuwa isku ridaaya isdilaaya waa la qabnaa. Waxaannu leenahay, walaalayaal, dhibtaasu annana waana saamaysadoo reerka saddexaadee meesha yaal baanu nahay. Waxaannu leenahay, walaalayaal, caqligu ha shaqeeyee, joojiya dhibtaa aan faa'iido soo sidin, dhibtaa aan faa'iido soo sidin joojiya.
Oo ku baaqaynaa oo aannu hawsheeda wadnay intii wiigganba ahayd. Hawsha Cali Saahid baannu wiiggan hawshiisa ku jirray. Labada dhinacna waa soo mareenoo way baxeen labada walaalahaa ee ay gacantu kala gaadhay. Waxaannu ku baaqaynaa waa nabad, waa nabad. Wax dhacay wax ma soo celiyaan, laakiinse waxa dambaa la qabtaa. Waxaannu ka codsanaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee aabbuhu wada dhalay ee halkan isku haysta gobolka Togdheer koonfurtiisa, magaalada Burco koonfurteeda. Waxaannu leenahay waa nabad, waa nabad. Haddii Ilaahay idmo, waxaannu ku baaqaynaa inaannu wax ka qabanno xaaladdaa haddaannu nahay beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Arab ee gobolka deggan, inaannu wax ka qabanno xaaladdaa walaalahayo. Waxaannu ku baaqaynaa haddii Alla ka dhigo nabad. Cidda diidda, cidda nabad diidda ee aannu ka weyno, walaal baannu nahoo laba diblaannu qabannaa, garbaduub baannu xidhaynaa. Waxaannu leenahay, walaalayaal, nabadda qaata oo oggolaada. Wixii tegey waxaa la yidhi wax dil waxa ka ron wax dilin, colaadna waxa ka wanaagsan nabad. Nabadda ku soo noqda, walaalnimada ku soo noqda. Aad iyo aad intii saddexda maalmood ahayd waxba ma dhicin, waa idinku ammaanaynaa. Ka digtoonaada, ka digtoonaada wax dambe oo dhaca.
War Ilaahay ka baqo oo Ilaahay ka baqo. Dad islaamaad tihiin, dhiiggaad daadinaysaan iyo xumaantanaa waddaan joojiya. Waxaasina waxay ka bilowdeen waa wada ognaho, waa wada garanaysaan. Wax sharaf iyo qiimale maaha. Nin walooba kaa dilaysaa waa walaalkaa oo waa abtigaa oo waa inaabtigaa oo waa gurigaagii.
Dhammaan garaadadeedii iyo salaadiinteedii iyo cuqaasheedii, madax dhaqameedkeedii, waxaannu halkan ka diraynaa oo baaq farriimeed oo nabadeed uga diraynaa inay colaadda joojiyaan oo caqligu shaqeeyo oo Ilaahayna ka yaabaan, aadmigana ka yaabaan, dadkana u tudhaan, dalkana u tudhaan.
Baaq nabadeedun baannu halkan ka diraynaa. Cali Saahid iyo Ceel Afweyn Labadaba shaqaaqadaa ka taagan ayaannu baaq nabadeed oo nabadgelyo u diraynaa. Waxaannu leenahay waa idiin ducaynaynaa, waxaannu leenahay waa idin karaamaynaynaa, waxaannu leenahay lexejeclaannu idinka qabnaa. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal oo walaalayaal, joojiya. Waxaa annagana Ilaahay nagu og yahay ma seexanno. Idinkunbaa malaa isle ways haysaane, hurda naguma jirto, calooshaasaa noo laba rogmaysa. Waa idiin daqmanaynaa, waa idinka daqmanaynaa.
Baaq nabadeed waxaannu halka kan uga diraynaa shaqooyinka ka taagan Cali Saahid iyo Ceel Afweyn. Waxaannu idinka codsanaynaa, annagoo ah odayaashii labada beelood ee halkan horeba looga soo sheegay, Habar Jeclo iyo Arab, waxaannu idinku baaqaynaa, waayeelkii baa halkan isugu yimi, cuqaashii iyo salaadiintii iyo boqorradii iyo garaadadiiba way joogaan, waa la soo baxayaa. Waxaannu idinka codsanaynaa inaa Ilaahay ka baqdaan oo dhiigga daadanaya joojisaan.
Halkan waxaannu ka diraynaa baaq nabadeed labada beelood ee walaalaha ah ee ama bariga ku dagaalamaya ama dagaalka ka socda Cali Saahid. Labadaa beelood ee walaalaha waxaannu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaannu leenahay walaalayaal, xabadda jooja, ka xabadda sitow xabadda dhig, ka colka soo wadow colka jooji, waa idiin imanaynaa.
Waxaan leeyahay labada reer ama labada meelood ee ay ka socoto dhibka ee la sheegay ee Cali Saahid iyo Ceel Afweyn, labadaba waxaan leeyahay walaalayaal, sidaa ragga hore idin yidhi, qaata talada, qaata xabad joojinta, qaata nabadgelyada. Ilaahayna ha idin tuso toosan ee ay ku jirto wanaaggu. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu dhibkaa inaga joojiyo intaa sidaa imminka uu joogsaday, inaannu dib waxba inooga soo celin.
Baaqa nabadeed lambar 1, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay bartaa ku joojiyo colaadda ka jirta Ceel Afweyn iyo Cali Saahid. Waxaan maqlayey baryahanba, waxaanu maqlaynay iyadoo lagu jawaabayo boonkii waxaa jabiyey qoladan iyo qoladan. Boonka raggii ogaan lahaa ee maragga ahaa dee Habar Jeclo Arab bay ahaayeen. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda oo colaadda joojiya, oo inta wacan waxaa ka badan inta xune, inta xun iska qabta.
Aad iyo aad bay raggaasi tolliimo idiin baryeenay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ansur akhaaka daaliman ow madluuman. Waxaa yidhaaheen saxaabtii la joogtay, haddii la dulmayo garanaya, hadduu isagu wax dulmayo sidaa baannu ugu hiilinnaa, ka qabta buu yidhi. Ninku hadduu xumaan iyo muxuu ahaaye wax xunood samaynaysa kaa qabta, wuu kuu hiiliyey. Waar idin baryi maynaa, gacan baannu idinla imanaynaa. Waxa xaq uu yahayna waa idiin sheegaynaa, idiinna kala hiilin mayno, isku kiin eegi mayno, waayo dad tol kale iyo dad kale oo aan ku tiirsanno ma lihin. Cadow baa ina hayaa, kaynu isu kaashan lahayn haddaynu u danayno innagaa unbaa khasraaniina. Dagaal baa la yidhi wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho.